Aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan ilay salidkuba. Haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayno, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waar idaaya bal adeer ii kaadi.
Jalaska u garaac.
Kow.
Xageed u baxaysaa?
War shuruudna ku xidhi maynaaha, naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waan waara in adeero hano.